Xukuumadda Somaliland ayaa maanta weriyii 20aad xabsiga u taxaabtay muddo 8 bilood oo haysay talada dalka. Waxaana maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay weriye Axmed Dool oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, waxaana sii kordhaya marba mar ka dambaysa xadhiga lagula kacayo weriyaasha ka howlgala Somaliland. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isagu si adag u cambaariyey xadhiga lagula kacay weriye Axmed Dool, waxaana qoraal ay ku baahiyeen barta Facebooka ay ku yidhaahdeen sidan: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag u cambaaraynaya xadhigga weriye Axmed Dool oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu xidhay maanta xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Saaka ayaa weriye Axmed Dool looga yeedhay xarunta CID da, dabadeedna si toosa loogu xidhay. Ilaa hadda ma jirto warcad oo laga helay sababta rasmiga ee xadhigiisa. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa inay suxufigan xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Weriye Axmed Dool wuxuu noqonayaa suxufigii 20aad ee sanadka 2025-ka la xidho. Ururka Solja waxa uu ka walaacsan yahay xadhigga istabajooga ay la kulmayaan saxafiyiinta gudanaya waajibaadkooda shaqo, wuxuuna xasuusinayaa hay-adaha amniga dowladda Somaliland in xadhig kasta oo suxufi lagula kaco uu dhaawac ku yahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka. Ugu dambeyn, waxaanu mar kale xasuusinaynaa in saxaafad xor ahi saldhig u tahay horumarka dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaana aan la aqbali karin in weriyayaal shaqadooda gudanaya lagu caburiyo xarumaha amniga. Xukuumadda xisbiga Waddani ayaa ka xadhig badan xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii ugu dambeeyey 2024-ka, taasi oo ay xukuumaddaasi sanadkaasi ay xidhay 17 wariye oo ka howlgala Somaliland, halka xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Ciro sanadka 2025-ka ay marayso 20 weriye xadhigooda. Waxaana xusid mudan xukuumadda haatan talada dalka haysaa wakhtigii ay ahayd xisbiga mucaaradka in xukuumaddii markaasi talinaysay ay ku dhaliili jirtay caburinta xorriyatul qowlka.